Sannadkii 1960-kii wuxuu astaan u yahay bilowgii qaran Soomaaliyeed oo xor ah. Waa sannad ay Soomaaliya ku tallaabsatay guul taariikhi ah, una suurto gashay inay xorriyaddeedii la soo noqoto, kuna dhawaaqdo dowlad midaysan oo qarannimo ku dhisan. 65 sano ayaa ka soo wareegtay sannadkii ay riyooyinkii gumaysadiidka ay rumoobeen. Waa bilowgii xornimada, qarannimada iyo midnimada. Maanta oo ah Talaado ayay ku beegan tahay maalinta ugu qaalisan maalmaha taariikhiga ah Soomaaliya. Haddaba imise jeer ayay isku soo beegmeen 1-da Luuliyo iyo maalinta Salaasada maanta oo kale? 1969-kii ayay ahayd markii ugu horreysay oo ay isku soo beegmaan 1-da Luuliyo iyo maalinta Salaasada. Sanadkaasi Soomaaliya waxay lahayd dowlad dastuuri ah oo ka dhalatay doorasho qof iyo cod ah. Allah u naxariistee, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ahaa madaxweynaha dalka oo la toogtay 15-kii Oktoobar isla sanadkaasi. Toogashada madaxweynaha 6 maalin kadib, dalka waxaa afgembi militari kula wareegay dowladdii kacaanka ahayd 21-kii Oktoobar 1969-kii. 1975-tii, 6 sano kadib ayay ahayd markii labaad oo ay isku soo beegmaan maalinta Salaasada iyo 1-da Luuliyo maanta oo kale. Dowladdii milatariga ahayd uu hogaaminayay Madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayaa si adag u hayay talada dalka. Waxaa xoogaystay nidaamkii hantiwadaagga iyo xiriirkii uu dalka la lahaa Midowgii Sofiyeed ee USSR, waxaana lagu dhaqayay dalka xukun adag, xabsiyo siyaasadeed iyo xakamayn warbaahineed. 1980-kii, 5 sano kadib ayay ahayd markii saddexaad oo ay isku soo beegmaan munaasabadda 1-da Luuliyo iyo maalinta Salaasada. Xilligaasi dalka waxaa weli ka talinaysay dowladdii kacaanka. Sanadkaasi ayaana lagu xusuustaa in xiriirkii Midowga Sofiyeed iyo dowladdii kacaanka uu aad u xumaaday kadib dagaalkii Itoobiya ee 7-7. 1986-kii, 6 sano kadib ayay ahayd markii afraad oo ay isku soo beegmaan 1-da Luuliyo iyo maalinta Salaasada maanta oo kale. Sanadkaasi ayaa lagu xusuustaa inuu dhaawac soo gaaray, Allah u naxariistee, madaxweynihii xilligaasi dalka iyo dowladdii kacaanka Siyaad Barre oo shil gaari ku dhaawacmay. 1997-kii, 11 sano kadib ayay ahayd markii shanaad oo ay isku soo beegmaan munaasabadda 1-da Luuliyo iyo maalinta Salaasada maanta oo kale. Laga soo bilaabo burburkii 91-kii, Soomaaliya waxa ay gashay fowdo iyo dagaal sokeeye. Mana ahayn sanad la xusuustay maalinteedii qarannimada ee 1-da Luuliyo. Sanadkaasi sidoo kale waxaa lagu xusuustaa inay socdeen dadaallo dib u heshiisiin sidii shirkii Qaahiro ee Masar, laakiin wax natiijaha oo ka soo baxay ma jirin. Magaalooyinka waaweyn ee sida Muqdisho waxay ku jireen gacanta maleeshiyo beeleedyo, waxaana ay caasimaddu ahayd meelaha ugu khatarta badan dunida. 2003-dii, 6 sano kadib ayay ahayd markii lixaad oo ay isku soo beegmaan maalinta Salaasada iyo 1-da Luuliyo. Waxaa jirtay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee TNG ee lagu soo dhisay Jabuuti sannadkii 2000. Madaxweynaha waxa uu ahaa Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. Hase yeeshee awooddeedu aad bay u koobnayd, waxaana ay ka talinaysay oo keliya qaybo ka mid ah Muqdisho oo hogaamiye kooxeedii ay u kala xirnayd. Wuxuu ahaa sanad Soomaaliya aysan soo xusuusan maalinteedii qiimaha iyo qaayaha badneed ee 1-da Luuliyo. 2008, 5 sano kadib ayay ahayd markii toddobaad oo ay isku soo beegmaan munaasabadda 1-da Luuliyo iyo maalinta Salaasada maanta oo kale. Dalka wuxuu lahaa dowladdii TFG da ee uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dowladdaasi waxay dagaal kula jirtay Midowgii Maxaakiimta oo ay ku hoos noolaayeen Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam. Waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee dib ugu shaqaysa Villa Soomaaliya, aqalka looga arrameeyey Soomaaliya. Waxayna ahayd bilowga dadaalka dib u dhis dowladeed oo Soomaaliya ay ku yeelato nidaam federaali ah kadib 16 sano oo fowdo ay ku jirtay. Inkastoo ay la kulantay caqabado badan, waxay ahayd saldhig laga dhisay dowladihii ku xigay sida dowladda federaalka ee hadda shaqaysa. 2014-kii ayay ahayd markii sideedaad oo ay isku soo beegmaan munaasabadda 1-da Luuliyo iyo maalinta Salaasada maanta oo kale. Waxaa jirtay dowlad federaal ah uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay dalka gudihiisa lagu doortay. Xilligaasi dalka wuxuu ku jiray marxalad dib u dhis iyo dagaallo lagula jiro Al-Shabaab oo looga saaray deegaano iyo degmooyin badan. Waxaa socday dhismaha maamul goboleedyada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. 2025, markii sagaalaad ayay isku soo beegmeen maalinta Salaasada iyo munaasabadda 1-da Luuliyo oo 65 sano ay ka soo wareegtay. Dalka hadda Waxaa madaxweyne ka ah Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisu ay hiigsanayso in ay qabato doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod ah oo la qabto 55 sano kadib. 2025 sanadkan waxa uu u muuqdaa sanadkii ugu quruxda badnaa ee loo dabaaldego 1da Luuliyo 30 sano kadib. Saakay dabaaldegga 1da Luuliyo waxaa ka qayb qaadanayay diyaaradaha militariga Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen diyaaradaha cusub ee dhowaan dowladda soo iibsatay sida T-129 Attack oo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan adduunka. Qabqablayaashii qaxii iyo qaraxii waxaa beddelay qurux iyo qaran loo dhan yahay. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.